Renderforest.com.
Dhaariya wax macnaa Dhulbahante mau samaynaya? Waa maya wey. Idinkaan idinkuba ka jawaabin, anaa ka jawaabaya dii. Wax macna ah oo u samaynaya ma jirtee, waxa loo samaystay sheeko kale. Waxa meesha loo saaray ee hadday tahay Kaaha iyo hadday tahay Qoomaluud ay ninkan meesha u saareen su'aal keliya inuu yidhaahdo Gooja Cadde ha laga soo baxo. Horaan idinku sheegayo, gaaladu dhimashada ma jecla. Haddaad nin gaala ku tiraado waa la dhimanaya, wuu kaa cararaya. Isaaquna runta ma jecla. Inay yidhahdaan waa nala defeat gareeyey, defeat yay ka baqayaan oo uu ninka Dhulbaanta u yidhaahdo ha laga soo baxo. Anigoo ah, bal hadda munaafiqiinta, munaafaqadda Hargeysa taalaan idiin sheegaya, anigoo ah guddoomiyihii golaha baarlamaanka ninkii saddexaad, waxaan leeyahay ciidamada Somaliland laga soo saaro. Inta loo socdaa ee ay odhan kari laayihiin ee ninkaa loo soo gurgurinaya, mar keeriyoonka loogu soo qaadayo, mar dhaybarka loogu soo xidhayo, mar xakamaha la suraya, waa intaa dhibaatada Hargeysa taallaa ee reerkii Isaaq baabiisay. Waa waxa noocaas waxaa loo halgamayey oo waxaa loo laysku waxaynayaa. Way afkooday ka odhan kari laayihiin ka soo baxa, waayo waa la shiday oo la shiday oo la shiday oo la shiday oo dhimashuu u taagan yahay Dhulmaanta. Way kan weeye kana 75 iyo $50 buu qaataa, inuu dhinto ma doonayo, ama baca beriisa ku cune ama baca ha ku xaare, iyaga u taallaa, ma doonaya. Marka riisanka ninkan meesha loo saaray mana aha Dhulbaantuu keenaya, mana aha wax kaluu keenaya inuu ereygaa u yidhaahdo siday uga soo bixi lahaayeen yaa loo dhiib. Maxaa caddayntii haddaba? Ila dhegaysta Koran Dhaqle. Ila waxaan wux haddaanay lahayn makhraati ee waxaa naloo dira annaga nimankan ama calaacas ugu yeedha ama kimislayaal ugu yeedha, waxa doontaan ugu yeedha, ayaa annaga naloo dira. Yaa ma odhan karaan, ma odhan karaan ayaa naloo diray annaga. Wariyaa kor kumi waa kan, dhegayste.
Oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen siyaasiyiintooda marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, markay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kala dirtaan.
Dhegayste.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad Xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeel kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen siyaasiyiintooda reer Awdal wax isku sheegeen intii wax kala seexay saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee in kamida xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u diro soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulaya. Aad baan u mahadnaqay. Odhan maayo sida qolada.
Dhegayso, ega Soomaaliga, I don't know sida u taqaaniin dadkan iyo meesha Hargeysa la yidhahdo waxa ay ku shaqaystaan. Haddaydaan garanayn oo aa iskaga dhex nooshihiin oo aad seylad iska taagan tihiin, idinka idin taalla. Ninkani keliya male, waa fulay, wuxuu ka baqayaa waa lay defeat gareey, anigii ciidankii waa nala fooruriyey ayuu ka baqayaa oo waa nala shida. Ninka ragi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ninka geesanaan dee Soomaali ka dhalan, markuu jabana gabay buu ku sheegi jiray inuu jabay, markuu guulaystana gabay buu ku sheegi jiray. Laakiinse imika markaa yaryarayda inaad kubadda ciyaaraysaan, dhallinyaraa jirta iyagu jecel mar walba inay kooxdoodu badiso, oo haddii laga badiyo guri madow u dhacay. Midna meesha wuxuu yimi ama inuu badiyo ama in laga badiyo. Koran waa nooca, wuu isdilayaa haddii wuxuu doonaya waayo, waa nacas, waa fulay. Ila dhegaysta hadalka dhuuxa, hadalka dhuuxa baan Koran Dhaqale hadalkiisa dhuuxa, ummad yahay islaamka ah.
Sharka wada ay yidhaahdaan kolka horeba looma ogolayna saacad gudahood saa loogu diyaargaroobana. Marka horena isagu baa la waday, rag ninkaa Khadar baa isaga lama wadin odhan maan, xaashaa lillah. Inuu qaatay Cali xalaytaa oo imikana mucaaridkiisi yahay, haddana hambalyada yimidna waa raganimo labada u mahadnaqaya. Somaliland in badan baa loo dayriyaa, marar badan in badan baa loo goodiyaa oo dad badan yidhahdaan waa waxbaanu ka qabanaya, sidaanu yeelanaya, waa isku tegayna. Horta Somaliland maanta waxay jirtaa 33 sannadood. Ilaa maalinta 91-kii la asaasayna maalin walba tallaabo guulaya, tallaabo horumar bay hore u qaadaysa. Maantana tallaabo horumarineed oo weyn baynu qaadaynaa oonu bilownay oo doorashadayna kow ka tahay. Waxay noogu xigaysaa doorashooyinka soo wada socda. Haddii alla yidhaahdo, sidii qorshaha uu yahay guddiga doorashooyinku ayaynu doorashooyinkii u gelayna. Tii xisbiyada ururada soo horeynaysa, saddex xisbiyo qaran baa soo bixi doona, saddexdaasaa madaxweyne tartami doona. Waajibka qaran ahaanna saaran waxa weeye labadii sane muddo kordhinta golaha guurta kordhiyey inaanay maalin lagu dhaafin, intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweyne.
Haye, maxaa yidhi meeshii? Haye, maxaa jira? Wax kasta wuu idiin qeexayaa koran. Caqli baydaan lahayn. Haddaba ninkan koran wax ma qarin karo. Ninkan koran wuxuu qarin karaa iska yar. Labadii sannadood eeg, ninkani wuxuu ku dagaalamayey labadii sannadood. Labadii sannadood buu hirgashanayaa. Ciidamadan hadduu ka soo saaraya oo Fartoon baa ka soo saaraya. Xagaa ku socotaan markaa? Idin meey, idin meey. Wuxuu ku leeyahay tii ururada saddexda xusbiya soo baxa. Rag buu doonaya inuu ku khamaaro. Bal handikaabkaa eeg. Wuxuu doonayaa inuu fadhiyo ku darsado, ragna liisamadooda rido, Nofembar December uga dhigo. Ya fariid fariid dhale waa nacaska noocaasa dee. Haddaba caqligoodu waa kaa Hargeysa caqliga yaalla waa kaasaan idiin sheegaya. Ya dhibaatada ina haysataa iyo rogmadka ina haya waxaa weeye, meeshan waxaa la doonayaa in lays yeesho, laysku socdo sida doon. Wuxuu laynoo carbinayaa ama laydiin carbinayaa dee, ilaa annaga naloo carbin maaye. Waxaa laydiin carbinayaa oo aa u diyaar garowdaan ninkii Dameer Farow inanka yare ka qaata dee Hargeysa imkaba idinka gurta ee sida doona idinka yeela. Sirdoonka leexsan iyo Hoteel Guuleed baa laydinku talin doonaa. Way dhammaystireen. Idinka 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 ayay idin taallaa. Waayahay, ila sii wada koran dhaqle, koran dhaqle inaan daayay moodi.
Maalin lagu dhaafin, intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweynaha doortay xisbiga. Waana mid sharciya, waana doonta qaranka. Taana insha Allahu si nabadgelye ah oo sidaa maanta aynu dacwada soo sameeyano qabsan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Faratoon, gudoomiye Faratoonna waa hambalyaynaynaa. Waxaana filaynaa insha Allahu inay doorashadiisu tallaabo weyn oo xagga nabadda wax ku tarto. Wasalaamu calaykum.
War degdeg ah oo hadda soo dhacay iyo xogo qarsoon oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aan ku dubi jirnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markan qaaday tallaabo kale oo halis ah.
Waa ninka noocaas intaas intaan u socday uun intaasay ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa loo Faratoon meesha loo saaray ma aha Dhulbahantuu keenaya, Dhulbahantuu keenaya ma la hadlayaa ma ahee, waa noo dheh. Waxaa soo balanbala, waxaa soo rogmada, waxaa soo urursaa, waxa keenay ee ninkii dhammaa ee Samaroon ka soo jeeday Samaroon loo iibsaday sideedoodii nin waxaa ka mid ahaa arrintaas. Ilaa ma odhan kare abtiyaal yaa Samaroone, waxaan hadhow baa heli doontaane, bal horta ha yidhaahdo oo ka soo saaro intii hadhay intaan la dhammaystirin weeye. Dhulbaantena wax macnaa uu u samaynayo ninkani, wax macna ah oo uu Dhulbahante u samaynaya wallahi inaanay jirin. Wax macnaa ah oo u Dhulbahante u samaynaya Faratoon hooyadeed bay ka tahay iyo aabbaheed, ma garanaysaa? Laakiinse waa niman, waa nin ay ku shaqaysanayaan oo Hotel Guuleed haye South Africa la daba taagay. Ka warrama Taasi waa qodob oo waa guddoomiyahan iyo brikinaska iyo waxaan socda wey. Brikinaas baa la yidhahdaa, brikinaas, brikinaas baa la yidhahdaa. Waa yahay. Markaa waxa meeshii yimi waynu aragnaa haddaba in lays yeelanayo oo sidii la doono laysugu gelayo ayaa meeshan taalla. Si maxaase lagu kala badbaadaya? Idiin sheegnay badbaadadii oo idiin sheegnay badbaadadii oo idiin sheegnay badbaadadii. Qaar baa ka sugaya ninkan qaadwala ah ee miirooga kontaraadda ku haysta ee ummaddii Soomaaliyeed madaxweyne looga dhigay ee isagu waa ina Biixi oo aamusan, waa korandhaqle oo aamusan oo guranaya dee agoommada iyo xabaalaha isna xitay dadka ka faranaya oo iibinaya ee wuu aamusan yahay oo isagu salaad iyo waxbuu ku dhuumanaya ma dhaqdhaqlaynayo dee sida kan maaha. Waa ninka aad leedihiin wuxuu heshiisiinayaa waqooyi Saaq iyo Harti. Ninkan aad leedihiin wuu heshiisiinayaa, wuxuu isku diray laba jilib oo yaryar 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 oo abgaalkiisa ah oo imika gawdaa iska saaraya. Hadda waa laba jilib oo yaryar oo abgaala. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Mid wuxuu ka tagaa Harti Abgaalo, waxaa la yidhahdaa Cabd, muxuu ahaa? Waxaa la yidhahdaa niman baaban weli beri wada deganaynin. Waxaa la yidhahdaa Cabdalle, ya Cabdalle something, Cabdalle Ciidoole iyo mooye. Wuxuu leeyahay Cabdalle Caroole, Cabdalle Caroole iyo Maxamed Muuse waa laba jirib oo yan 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 yuu madaxa isu geliyey oo abgaale. Markaasaad leedahay Hartiga saa waa heshiisinaya, madaxuu isu geliyey. Waa ninkan qaadka dee iibinaya. Marka cid heshiisiinaysa ma jire. Nin walooba shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallahi inaan sharcina kaa reebin. Maxaase lagu kala badbaadaya? Dee reer waliba inuu degaankiisa maamusho. Maxaa isugu keen jira? Ila waynu aragnaaye oo korandhaqle oo balli Samatar ka yimi yaa doonaya hadda Hargeysa inuu idinku abayuskareeyo iyo Burco iyo Berbere. Dee markaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysana kama wanaagsana, amase kama kuwa Burcadan iyo Hargeysadii kama wanaagsana, iyadoo wax weliba yaalliin oo goolashu daxaa ku qalan yihiin oo cid cunto lala yahay. Maantana inanka yaree 20 jirka ah awakaa Cabdille yaa Caroole wakaa Ilaahay caqliga ku da wakaa iyo Maxamed Muuse, labadaa jiriba yar isku dira. Markaa Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysadii wax weliba yaalina goolashu ku qaraayeen. Maanta 20 jirku gaajo inuu ugu dhinto Burco iyo Hargeyso ka baqaya, uu ka warwaraya wuxuu cuni lahaa, goolasha iskaga qallaa meelaha. Yaa ma garanaysaa? Hotel Xamdi bay u guureen, ma garanaysaa? Markaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo wuxu waa wixii magaalooyinku waa magaalooyinku ismay bedelin, dadkiiba isbedelay oo handicap noqday. De dad quality le bay ahaayeen oo wixii xun ka diira. Ood imika waxaad arkaysaa reer dhan oo buuxa oo raashinkii u yaallo oo wax waliba u yaallo oo buuxa oo kaka soo hor jeeda aan la qadayn, eegi maayaan oo iska dhaafayaan. Berigii hore qof waliba deriskiisa inuu dab shitay in kale waa eeg iyaga qofku ilay waa derisi, intuu eego ayuu arkaya inaan dab loo shidin, isagaa suuqa gelaya, raashinkii u soo iibinaya, wixii u soo iibinaya hadduu hayo sida reerkiisoo kale ayuu ku samaynaya. Markaa dadkiiba isbedelay ee magaalooyinku ismay bedelin, dadkiiba isbedelay. Bal imanka nimankan Samaroone, nin Samaroona baa u sharaxnaa, markaasay u yidhaahdeen nin lagu guurayo ayay u foodeen, waayo waa la iibsaday. Ya waa la iibsaday, waa la iibsaday, waa rental wey, waa la karaysta rental. Balse kiina Xaashi oo Birkinaas ayaa ka warrama, mididii ugu khatarsanayd buu isku afeeyey. Ila eega idinku, anigu waxbaan ogahay, nimankanaan aqaana anigu imse jeer horey gowraceen bay dawaadda ka bireeyeen. Wuxuu isku afeeyey tii ugu khatarsanayd. Halkan waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, Waxaan halkan ka farayaa, waajibkaagii waad gudatay, iscasil oo nimankaa Garxajis xusbigooda ku wareeji, lana olole. Si wanaagsan ha u raqlayso, si wanaagsan ha u raqlayso. Waayo waxaa la doonayaa in Habar Jecla la baabi'iyo oo la jejebiyo oo la kala jebiyo. Marka waxaan isku soo daynaynaa Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo iyo ninkii Mujrim, ninkii Mujrim iyo Maxamuud Xaashi yaa la isku soo daynayaaye. Ku wareeji nimankaa Garxajis xusbigii ay kugu wareejiyeen, sidoodii ugu wareeji ayaan anigu furaya. Haddii kale waddadii ha raqlayso, ha marta baasho. Waayo meeshan wax allaale wax yaallaa ma jira, waa madax islagal Garxajisna. Haddii dowra waad aragtaa oo kale kiirti ururada soo horreynaysa, isagiina idiin caddeeyey wuxuu daba soo daba ka dhiibaba, wuxuu soo daba ka dhiibaba, wuxuu soo daba ka dhiibaba. Waayo isagiiyo Maxamuud Xaashi iyo Mujrim iyo waxaan oo dhan kaana midadii aad buu isugu afeeyey, inkay fiqashan aad buu isugu afeeyey. Way kala goynaysaa taas, mid aan laf iyo cad kala reebayn buu isku afeeyey. Ninka calacas daba galay, ninka calacas daba galay, wallaahi guryahay dib uga raamayeen, guryihii uu bilalaqaystay dib bay uga raamayeen. Ilaa eega idinku jeela way ku hubsanayaan alamaqan ka raaridi. Soo ma qaadan shirgudoonkii? Soo maxkamadii ma haystaan? Soo komishinkii ma haystaan? Soo meel walba ma haystaan? Ilaa eega, caadi bay kufsanayaan. Inan baa la kufsaday laga maqli jiray, yaa siyaasad baa la kufsaday oon maqli doonaa macal isagii waayahay. Markaa waxaan idiin sheegay inuu koranku idiin caddeeyey baan idiin sheegay. Meeshan doonaya inuusan labadii sannadood ee guurtiida kordhisay ee Yuhuudi igu daray ee awowge iga dhintay ee dameer farawi igu sugayo way socotaa. Markaa waxaan idin leeyahay nimanyow, meeshan waxaynu ku kala badbaadaynaa may quban weli. Laascaanoodna waa laga soo baxayaa iyo Gooja Cadde may quban. Reer walowba degaankaaga iskuul garayso, reer walowba degaankaaga iskuul garaysa. Imikaba lama sheeginayo, igu soo celi, annagu ma garanayno. Yaa markaa waxaan leeyahay saaka waxaa soo geliyay oo keliya oo aan idiin sheegayaa uun Faratoon wixii loo samaystay meesha loo keenay reason weeyi ayaan idiin sheegayaa maanta. Markaa ilmaadeerayaalow, balaayo iyo baas baa la hurinayaa, way holcaysaa. Reer waliba degaankiisa ha maamusho oo yaan cidina cid u gelin oo Dhulbahante iyo Gooja Cadde ama Faratoon ha yidhaahdo ka soo baxa ama ha ku jireen, iyagay u taallaa. Laakiinse Dhulbahanta waa inuu dhulkiisa xoraystaa, reer walibana dhulkiisa xoraystaa. Cid allaale ciddii kaga jirtaa waa inay ku dhex gubaan. Annaga waxba nagama gelin, waayo annagu nu sheegnay shantaadaasnimaanay kaa reebin, sharcina kaa reebi maayo. Midda kale, nimanka Dhulbahante waxaan leeyahay, aan u sheegayaa maanta, waynu ognahay inaad tirahdaan argagixisadii SNM. Nimankale SNM maaha, magacuna magaca idinkana huwan baa laydin bixiyey, huwan baa idinka laydin bixiyey. SNM iyo argagixisadii SNM magac idiin noqon mayso. Magac iyo wixii laydinla yimi dee adag adagoo strong soo bixiya. Ilaa af Soomaali inaanu idiin sheegna maahe, waa af Soomaali qani baa ku tihiin, laakiinse waxaana wadaan iyo huwantan ay leeyihiin isuma dhigmaanee miisaanka. Iminka sufalool waxa sameeyey reerka la yidhaahdo Garxajisa Ciidagale ayaa ereyga keenay, iyo maryaalool iyo sufalool iyo dawasku mid. Aloolka waa garanaysaa waxa lagu dhiso: googarad inanteed, duluceed, kiisharigeed, nigisnin, jaakeed, sharabaad, cumaamad googooday, waxaasaa lagu dhisaa. Waxaasoo lasu keenkeenay bay ahaayeen bay idhahdeen wixii nala dagaalamo. Markaa idinkuna waa inaa waxaasoo kale ila huwan baa laydin huwan, niman Daarood ahoo huwana baa noo yimi bay kuleeyihin. Hadda iyagii baa huwana. Marka yaan laydinka gar helaynin, wax wanaagsan soo bixiya. Sanam xabadi kama noole. Yaa kii dhashay waktigaa, waktigay baxeen kii dhashay yaa awoowaa.
Nimankan waa nimankii kibista iyo qamandida hufi jiray, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey xitay ninkii lix dhowr iyo soddonka helay, ma toddoba nin oo Garxajisa mise lix bay ahaayeen ayaa riday gebigiisaba. Ka war, lix baa riday. Nin Garxajisana wuu ahaa, Garxajis baa riday. Waxa meesha lagu yimina qabyaalad bay ahayd, waxa lagu shaqaynayana qabyaalad bay ahayd. Waa la iibsaday baleega, waa la iibsaday. Marka ummaddii eeg, dee dalku waa dalkii, dadkii unba isbedelay. Nin ka hadlaya dan wal la wada leeyahay iyo wax la wada leeyahay ma jiro. Nin waliba markuu kula hadlayo markuu odhanaya maxaa iigu jira, ya maxaa iigu jira buu ku odhanaya. Haddaad tirahdo waa nin arrinkan waa sinayna, maxaan ka helayaa? Dee ma wax ka helis baynu meesha u nimi mise waxaynu u nimi inaynu waxaynu wada leenahay ka wada hadalno? Maya, haddaan waxba igu jiraan waxba igama gelin. Hooyadii baan waxba ka gelin, keliyaha hooyadii bay cunayaan, dhegaha aabahood bay goosanayaan. Haddii layaa soo goo lacagtaasaan ku siinaynaa. Waxani maaha wax wa eeg. Marka uu qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiirtaasaa lagu shaqaysanaya. Ya marka in been iyo brobagande lagu nooladaa la doonaya magaalada Hargeysana ay baabiiso isa dhaqankii. Guddoomiyahan Kulmiyana waa Jaamac Muuse Jaamac weeye. Waxaan ina Kaahin iyo laydin hadoodinaya waa been. Waa Jaamac Muuse Jaamac weeye, ninkii Barsawaane Anderson Huber ee gebigiisa fangareeya. Beri hore ayaa nimanka Qaramada Midoobay iyo wax waliba ay ina Biixi aakhiro u diri lahaayeen. Maxaa lagu daynayaa? Ninkanaa system dheer u xidhay in waana kuwii jantarka saxeexay dee inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto. Jaamac Mise Jaamac baa u tegey, markaasaa la dimuqraadiyadayada iyo bidixdayadii baa lala dagaalamaya, nimankani waa khatar weeye, waa caynka sidaasay ku nool yihiin. Bere hore ayaa AMISOM la soo gelin lahaa, dad minority aan meesha ku ilaalinaa oo bidixa ka waran yaa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka idiin sheegaya, hawluhu halkaasay marayaan, hawluhu halkaasay marayaan, idinkaana idin taalla. Garxajisna waxaan leeyahay wakaa bareeray dee koranka waa sugayseen soo maaha, waa u fadhideen soo maaha, lagu fasax degaan baad leedahay, canshuurta jooji. Ninkaa ka soo cabaadaya maxay ahayd Finland ee ina Garcase Faysal Cali Waraabe, Garxajis sow haamin waa ninkii Marya Alool idinka soo horjeeday, waa isagii wey. Ina Warcadde waa isagii wey. Waxaan oo dhami waa idinka soo wada horjeedeen. Ninkii lagu isticmaalay isaga 25,000 baa lagu karaystaa, waa rental wey. Haa, kuwaygii waa la kaxaystay, kuwaygii waa la kaxaystay. Hadda isagiibaa ku nool qabyaalad masaariifa. Imse jeer baadina bixiyu ka maqashay? Adna reer Guuleed baad noqonaya, adna reer Samatar baad noqonaysa. How many ayaa ka maqashay? Waayo 25,000 kun baa la siin la waayey. Markii la siiyeyna edeb iyo anshax. Madaxweynena uma socdo, baarlamaan uma socdo. Wuxuu doonaya inuu xusbigaa weligii haysto oo uu ku shaqaysto de ilaa intuu ku xumbaynayo. Ya Samaroon Samarkaayare Samaroonna daba taagnaado. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay ninkaasi propagandihiisa mana dagaalami karo. Xitaa markii maladuntanaayo kii dhumanayay ciyaalkooda lagu dilayay siidhiga, waa kii dhumanayay mar meel si soo taagay intuu qaar isu dhigo. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa, taasina waa taa. Markaa Garxajis waxaan leeyahay wuu bareeray, waa aragtaan, waa maqlayseen wuxuu ku hadlayey tii ururada ha la qabto, saddexda soo baxdaa tartami doona. Baarlamaanba ma haystaan, maxay ku tartamayaan? Bal caqliga laydinka dhaadhicinaya ka hor. Gole degaan male, baarlamaan male, waxba male, waa la sii dhigtay. Imika Sanaag iyagaa haysta oo waxay sii dhigteen barasaabka adigu Garxajiska iyo Habar Jeclada iyo halkaa yaalla ila Warsangeli iska tegay iyo Daaroode meel bay sii dhigteen, Caynaba qaar bay sii dhigteen, Burco qaar bay sii dhigteen. Oo waa idinkii maalintii dhowtay maqlayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka Burcaba. Maayarka kama hayno kiiraaye xinaysan jiray Ee isdeldelayaan qabtay, isagoo isdilaya buu yidhi, haddii xubin layga dhigi waayo gola digaan magaca baan ka baxaya. Wuxuu ku hadlaya ninkii maqlayay, waan ka baxay UCID oo xaggaad qabatay? Dee kuwa xidhnaysta oo waa xaggee? Waa Kulmiye oo aye dee bidixdaan maalna iska noqonaya insha Allah bismillahi karim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqaanu ku leenahay, shaqaanu ku leenahay waa guddoomiyaha loo carbinaya, waa Jaamac Muuse Jaamac, waana wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoon. Ninkan Arabu meesha waa la iskaga magacaaba. Ninka haysta waa Jaamac Muuse Jaamac wey baaba rogmad walaalkii weeya ya. Marka taasina waa taasoo Garxajis baan la hadlaya, ilmaadeerayaalo wataa la badheedhe badheedha. Bal maxaad eeg, qof kasta oo wanaagsan oo run iyo xaq ka hadlaya ma arki karaan nimankani, ma arki karaan nimankani, ma arki karaan. Maxay arki karaan? Been iyo munaafaqad iyo ninka soo basaasa. Iminka la taliyaha koranka ama la taliyayaasha koranka, hadday tahay Suldaan Habaar Boqoragagas, hadday tahay Cawil Cawil Halaq, hadday tahay Cali Calool dilaalka siyaasadda, waxaasoo dhami guriga ina bixi bay 24-ka saac joogaan. Abti abti, markaa galab baasta saas wax ay cunayaan, yay basaasayaan intaa telefoonay ku jiraan. Saxaaqi la hadla, Sacari la hadla, hebel la hadla, haye gumbuurka la hadla, waa caynkan yaynu hebelka hebel reer hebel hebel laga soo qaado. Waxaasaa laydinku maqan yahay. Ma maqnaataan idinkuna walowgaas nin habar awal, nin habar awal ka baydhaya eega ma jirto. Munaafaqadda oo suldaankoodii guud ilahaa koofiyad baa laydinku jexjexay, idinku soo cararayay, idinka idinku soo eeranayay, ayaa iminka master mindkiya oo saa baasha u kala dhigdhigaya. Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ka codsanayaa taliyaha blaiska, waxaan ka codsanayaa RRUda in inantaa faraha layga soo qaado layaa Bushaare Cali Baande. Munaafiq ilaahay ka go'ay, munaafiq ilaahay ka go'ay, munaafiq ilaahay ka go'ay, munaafiq ilaahay ka go'ay. Yaa iminka iska soo daynayaan tayar, iminkay soo daynayaan, hadday soo daynayaan ilaahay reason baa loo haystay, iyagaa sheegi reasonkay u haysteen, ma garanaysaa? Marka odaygan Faratoon la yidhahdaa wax macnaahoo Dhulbahante u samaynayaa ma jirto. Ya marka waxaynu kala ognahay, aan idiin sheegayaa sir ina Kaahin amase mujrimka isaa u taqaaniin ninka la yidhaahdo ayaa 25 oday buu ka diray xagga hawdka. Markaasuu yidhi gaashaamo tagoo bal nimankan Habar Yoonis amase Garxajis ee Habar Yoonis ee eriyadaasi waxay hub haystaan saan sugan oo weydiiyo, waxtaa Dhulbahantaana hoos dee xaggan nasoo kubaateeye, waxaan u baahannahay hub iyo rag. Hadda waa basaasida ogow waxa lagu hadda eege dadkii nabadda iyo dhaqanka iyo dadnimada ka shaqaynayay ayaa waxay ka shaqaynayaan basaasiinnimo iyo reer in la soo ogaado saaka shaahu cabay. Way tageen, gaashaamaa la tegey. Dee nimankan Habar Yoonis hilibkiisa cuncunaa, geelal bay u qalqaleen, kuwii gaajo la tiicaya kursidii bay u dhiibeen. Dabata caloshoon baa ku dhacayba. Dabadeeta markay soo fadhiisteen baa sheekadii bay u sheegeen. War waxay yidhahdeen maanta annaga inagu jiiftaayo, annagaa u baahan rag iyo hubba maanta, oo nimayow koran baanu gelaynaaye nabaday. Intii bay ula soo carareen, intii baa mujrim ila waa nin diray, waana basaas moogta saan buu ahaa dee moogta waxaas ugu shaqaysanaya. Markaasaa la moodayaa dadkan inuu seexday, dadkan inuu seexday ayaa la moodaya. Cajaa'ib miyaan ahayn? Marka in reer walba qof loo samaystay oo reer walba qof ku jiro miyaydaan ogeyn? Imsa basaas baan raaskaygana leeyihi, malaayiin ma tirin karo. Basaas xaafadeed dul taagan oo ninka si yaroo adag u hadlaya reporting, halkaasaa noloshii lala maraya, noloshii bini'aadmiga halkaasaa lala maraya. Inaad halkaad marayso kaad college. Midda kale, personality-kaagay ku weydiinayaan. Eeg, waxaa jira hooyadaa hadday tahay, walaalkaa hadday tahay, walaashaa hadday tahay, tala haddii lagula yimaado dee waad la talin karaysaa. Laakiinse qof noloshiisa dhex gal, Hargeysa mooyaane meel taqaanan uma arag, noloshaaday dhex gelayaan.
Sidaad u nooshahay, waxaad shalay cabtay, shaahaad cabbayso, waa caynkan. Weli dhaqankaa dhaqan la mida in history ma hayo, waayo meesha nalaga soo galayba waa halkaa oo magaalada Hargeysa uraysa. Ilaahay fuulkaana ku saliyo xagga kale soo rogtay. Kollayba dee muumin baa ku go'aye inta munaafiqiinta ay shidayaan ay ku kicilaayihiin meeluu tallaabadaad qaadaana waa masaajid. Muxuu akhriyaya sheekhani markaa? Muxuu akhriyaya? Ilaahay iyo qur-aankiisuu garanaya. Muugalo meesha balaayada ku socoto ma jirto. Waa yes, waa bes, waa karaysay, waa rental wey. Marka dhaqankii waa rental, diintii waa rental, dadnimadii waa rental, wax walba waa la karaystay. Markaas ayaa ku dhex tallaabsanaya ninkii kimisa dubi jira koranaqan yuu carbinaya dabeer farow. Bal ka warrama. Laakiinse fiqishiniyo aniga waxba hayga siin. Ha dhowto adigoo suudhkii iyo sharabaad iyo surwaalkii sportiska ahaa iyo kabii sportiska ahaa adoo xidhan kala kaano ha igu soo bixi iyo lama sheeginayo igu soo celi, ma garanayo ta aad isku afaysay halkay kaaga dhacdo. Aniga maan arkayn dheh. Hadhow adigoo dawakha dawakh oo sidaadii maryo kale kaana iyo suudh yaan lagu arkay, waad qosqoslaysaa maante. Nimankani habaar bay qabaan, horay kuugu shaqaysteenoo maamul dhan adoo qaran dhan laguu dhiibay yaad hantidii qaranka koranku halka kaaga shubtay oo aad u ololaysa oo aad meel walba u martay oo aad u rogmatay. Ninka uu ololeeyey ee ugu khatarsanaa laba nin bay ahayd, Asli Maydi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaan kale feeg bay ahayd, Cali Hamba iyo Ina Kaahin iyo wallaahi baanay biyo madow soo rogan karayn. Ragga saa lacagta u gurayey u bixinayey labadaa nin bay ahayd. Halkuu kaaga tegey? Waa ninku hadda waa ninkii halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagta yaana kula maray, kula martayba dee maxaan idhahdaa sitaa kula martay. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaana kula maray. Waayahay, taasi waa taasina waa taa. Ninkii dee qaadwalaana aniga idiin sheegay, ninka Abgaal labadaa jilib ee yaryar afka isu geliyey maharti iyo Isaaq buu heshiisiinaya. Waa maya wey, waaba ka baahmashtarinaya, way xinjiraa qubanaya, waaba koran aamusan, koran aamusan wey. Inantayda wasiiradda arrimaha dibadda ii geeya, inankayga waxaad geysantaa arrimaha gudaha, kan maaliyadda agdhiga. Waa koranuun. Soo qabsada wixii soo qabsan karayo haddaba, soo qabsada wixii soo qabsan karayo, wixii soo qabsan karayo soo qabsada. Doorashadaasina wax allaale wax ka jiraa ama ku farxa ama bal Maxamed Abi baynu dhegaysananaa sug, isagana waa kuwii dabagalay.
Anu maanta waxaan u aqoonsanahayba xildhibaan Maxamed Abiib inuu yahay cadowga gudaha ee gobolka Awdal ka soo jeeda.
Maaragta.
Abiib oo Awdal ka soo jeeda waxau sheegay inaanu Cali Xaamud Jibriil aanu sharaxnaynba, arrintaasna wuu sii ogaa inuu sharaxay Maxamed Khadar. Waayo ragga gumeeyey xildhibaan Cali Xaamud Jibriil sharaxnimadiisa kursiga raa Awdal la gumeeyey. Haddii aan ka hadlo doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada, waxay ahayd doorasho xalaala oo si fiican loo tartamay, isla markaana guddoomiyaha iyagii annagoo reer Awdal awoodanay Cali Xaamud Jibriil.
Sog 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 sog, waryaa sog, caynaasho dalabow sog.
Ku socda.
Wado wado wado, haddaba imika sax baad tahay samacaddii baad.
Assalaamu calaykum. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Aad iyo aad baan u salaamay suldaanka iyo dhegeystayaashaba. Waxaan ku idhi waxa meesha ku jirta dee waynu arkaynay, waxa meesha ka dhacay waynu arkaynay.
Nacam.
Waxana waxa dabada ka waday ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo oo xusbiga iminka u ololeynaya xusbiga Kulmiye iyo waxa ayaa dabada ka eriyey iyo xusbiga Kulmiye. Sababta looga eriyeyna Maxamuud waa guddi buu usoo diray Garxajis uu leeyahay soo heshiisiiyo oo Garxajis ku soo qasbay inay heshiis qaataan ayaa Habar Jeclo lagu soo yidhi. Habar Jeclo dhankanna waxay ka wadaa inay xukuumaddii Kulmiye u ololeyso oo indhala-aan ugu ololeyso. Salaadiintii Garxajisna koolkay ka rido, waxay leedahayne Musabixi la qaata gar, xaggana waxbay ka gowracaysaa. Marka waa midi aan kutusayo ha arkin weeyaan, sababtu weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan waa la fahansay oo rag waa fahansan yihiin in labada reer ay dulmiga ugu bareereen inay heshiis ku yihiin. Waxa meesha ku jirta oo kale runtii marka aan laga gaban, beesha Habar Jeclabaa dagaalkan dabada ka wado wadana xaqiiqda marka la eego oo Sacad Musena ku tiri annaga wixii ciidamaa idin siinayna ee dagaalka wada. Marka haddii aanu garan maayo dagaal dee xaqdarraay gelayso waxay ka helayso, laakiin Ilaahay baa dee ku sababayaan u arkaa inay mid ay ku baaba'aysa inay tahay oo aanay cidna waxba kaga qaadin, cidna dhulkeeda aanay cidna dhulkeeda aan cid u hibeynahayn oona u qaadinahayn, laakiin mid iyadoo ay ku baxayso umaan u arkaa. Marka waxaa meesha ku jirta warniyahaw Faratoon wax kale looma keenin. Horta Faratoon waxaa loo keenay inuu u sameeyo xisbiga Kulmiye heshiis beena oo lagu xalaaleyn karayo doorashadan ururada. Muhiimadda koowaad ee loo keenay meesha wataa. Mid kalea meesha ku jirto, laba kaadhoo keliya Wadani uu iminka uu rajaynayey. Labadaa kaali mid waxay ahayd inuu aqlabiyadda baarlamaanka intuu qabsado 42 xildhibaanna uu helo, inuu Muuse Biixi meesha laga tuuro, waddanka laga badbaadiyo. Ta labaad oo xildhibaanadu ka tuuraan, hadduu taa waayo inuu kaarkii kacdoonka xoqdo, halgan uu xoqdo. Markaa taas wuu ka baxay baarlamaanku meesha. Markaa wejigii labaad baa isagu ee realitiga ahaabaa soo baxay, runtii una fiican mucaaradka. Marka waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta. Runtii raggaa kale ee la iibsaday ee Garxajisan waxaan leeyahay dee niyahow, ninka saabir dadkiisu wuu u ololeynaya. Isxaaq baa ka Isxaaq soo doortay, kan Cidagalna Cidagala soo doortay. Hase ahaatee dee Sacad Muse soomuu dooran, Habar Jeclna soomay dooran. Kuwaasoo kale in Garxajis laga dhex qabto madaxa laga toogtay ahayd oo aan waxaasoo kale aanay dadka ka mid ahaan, sababtoo qofku boolisiga reerkiisa inuu ku shaqeeyaa wanaagsan. Reerkiisa haddii la dulmayana inuu idhahdo dee waar dee dulmiga reerkeyga ka daaya, waanu codaynaya, iyagaa soo doortay, aniga cid kale imay soo dooran. Marka waa garac baan u arkaa ninka dee aan reerkooda boolisigooda ku shaqeynaynin, waa garac ku dhuumanaya dadka oo laakiin magac sheegta. Hase ahaatee kolley kuwa halkii Dhulbaanta uu ka istaagay ayaanu ka taagannahay oo dhalashada waa lagala noqday. Runtii wixii dambe tallaabooyin laga qaadaya inay Garxajis u taallaa inay dee waxaasoo kale dee reerka waxyeelada u geysanaya ay ka soo saaraan hadal midaysan oo ku wajahan oo wax ka qabanaya, dee ina waa carqalad reerka ku dhacayse taa kuwa ayaga intaasaan ku dhaafaya. Markaa waxaan leeyahay Wadani waad aragtaan, Maxamuud Xaashina si cad buu la socdaa. Berigii dhaweetay ee uu Cabdirasaaq Khaliif wax ka saarayna dan buu ka lahaayo, xisaa Muuse Biixi kugu soo jeclaabo islahaa siyaasadihiisa berigaa malaa isyara diideen oo imika wuu fushaday siyaasadiisii uu ka fushado. Waa kan imika dabada haddana ka eriyaya, waa ninka quudaraynaya haddana mar labaad inuu hadduu doono Somaliland kusoo noqdo. Markaa waxaan leeyahay Garxaajis meesha dee wax allaale iyo wax u yaalla ma jirto.
Nacam.
Oon ahayn inay dee wax iska celiyaan oo xoogooda dhacsadaan ummaddaa lagu kibriyey ee kalena heeryadaa ka dulqaadaan dee ee laiska leynaya, laiska xirxiraya, kibirka dee lagu hayo inagoo lagu kibrayahay. Markaa waxaa meesha taalla dee nin la tumay talagaadaa. Waxaa leeyahay Garxaajisow, go'aamadan idinku dullacaya ama waxyaabahan idinku dullacaya waxunba idiin sii adkeynayaan, xarigiinii unba idiin sii adkeynayaan. Dee tashada oo rag baa Ilaahay idinka dhigay, tala meel mara soo saaro oo 100-ka sannadood ee dambe ku noolaan kartaan. Inay 30 sano ma dhacin reer reer dul fadhiyo oo ka sugo inuu wax siiyo oo isagoo jeelasha ku gura may dhicine.
May dhicin, may dhicin.
Dee tala keena adeero, tala keena, raggu taluu ku nooliyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maanta.
Aad baad umahadsantahay aad.
Markaa khayr baan isku ogna insha Allah. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Oka markaa eeg aan idiin geliyo mee ninkii hadlayay odayga ahaa. Waa kane, waa kane, sug.
Yaa cidda ula haynay tahay inuu xisbiga beenu sheegay uuna musharax xisbi yahayn. Daraad baa yidhi Maydhana laga reebay, xalina Maxamed Khadar Daar baa la sharaxay. Arrinkaa ninka ogaa baan ahay, waa u sheegay, waxaan ku idhi war Cali Xaamud in kursigan laga kiciyo mooyaane musharax rasmi oo loo hayo iyo tiro loo haya ma jirto Inay sidaa u dhacayso.
Sidan u dhacsan.
Waxay ku yidhaahdeen inaad ogtihiin iyo kale mooye, inankan waxa dhalay yani Ina Xaamud waxa dhalay dee Isaaq oo Habra walba dhashay. Waxay ku yidhaahdeen kanna waanu kaa kicinaynaa, kaana wad waaysa. Tibaa ku dhacday. Markaa eeg sheekada meesha timi ogaan iyo badheedh aad arkaysaan.
Anu maanta waxaan u aqoonsanahayba Xildhibaan Maxamed Abiib inuu yahay cadowga gudaha ee gobolka Awdal ka soo jeeda.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo Awdal ka soo jeeda waxa uu sheegay inaanu Cali Xaamid Jibriil aanu sharaxnaynba, arrintaasna wuu sii ogaa inuu sharaxay Maxamed Khadar. Waayo ragga gumeeyey xildhibaan Cali Xaamid Jibriil sharaxnimadiisii kursiga ree Awdal la gumeeyey.
Haddii aan ka hadlo doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada, waxay ahayd doorasho xalaala oo si fiican loo tartamay, isla markaana guddoomiyahayagii annagoo reer Awdal aan wadanay Cali Xaamud Jibriil, markii kooramkii u buuxsami waayey ee weliba reer Awdal ay dhimeen, qaladkuna uu ka yimid xagga reer Awdal oo 13-koodii xildhibaan 7 ka midii ay xagga isbahaysiga ka soo safteen, ayaanu Cali Xaamud kula talinay inuu tanaasulo. Tanaasulkaana annagaa ka dambeynay, sababtoo ah annaga markii horeba waxay ahayd sheekadayadu in la badbaadiyo tartanka golaha, isla markaana si loo xoojiyo labada isbahaysi ee ururada muxuu ahaa UCID iyo Waddani, sida aan golaha wakiilada guddoomiyaha ku heli lahayn. Isla markaana mar haddii ree Awdal ay buuxin waayeen xildhibaanadii ka dhinnaa Cali Xaamud, waxaan u garannay in Maxamed Khadar loo sharaxo golaha wakiilada guddoomiyihiisa.
Waayo ragga gumeeyey xildhibaan.
Eeg, waaniga idiin sheegay de. Eeg, meeshani dal iyo dad iyo degaan cid u socotaa ma jirto. Maxaad ii haysaa un weeye, anaa odhanaya kuu dhaaranaya, maxaad ii haysaa wey? Eeg, nin walba 5,000, bal iminka toddobadaa nin waxa la siiyey min 100,000 iyo ka badan de ayaa la siiyey, nasabadoodii halkaasi ku iibiyeen. Marka Awdal dan naf moo haya kaas, waayo lama doonayo. Eeg waxa socda meesha, waxay nimankani iyagu doonayaan waa baray xidhaan, baray iibsadaan, baray u shaqeeya, wa inay waxaa sidaa lagu noolaado oo lays yeesho. Ciddii u fadhidayay aday kuu taallaa. Dameer farowna u diyaar garooba. Kani waa saalo korane korantegii oo mama cuni karaya waxbe, inan yaroo curdina oo dagaaladii sokeeye dhashay oo dameer farow la yidhaahdo iyo idinku soo socda oo durba haysta ciidamada leexsan. Weli miyaad aragteen oo u soo joogteen nin meel haysta oo inankiisa halkaa ku rakaabo? Iminka ina kan taani la yidhahdo sooma darag taani kana yidhahdaane jaranka ina madaxtooyada ka wada shaqeeya nimadiisa iyo wasaaradaha wada madaxa meesha. Haddaba saasaa la isugu nool yahay meesha, sidaasaa la isugu nool yahay. Kuwan mujrim Kaahin daba socda, kuwan mujrim Kaahin daba socda, inankiisu suuqa Burcuu meehanaabaya, curadkiisa meehanaabayay, meehanaabayay buu qaadaya oo wallaahiya ma qaramayn karo. Walaaladii watay laga sheekeynay dee reer Yuusuf baha walaalkaa kaga sheekeynaysay kuwa ilmaadeerka rum ahaaye. Waxa weeyaan waa lagu shaqaystaa, waa awr raraya wey, raray u goynaya. Waa ninka dee si xaggan loogu noolaado oo xaggani u baabaado basaasiinta odayaasha gaashaamo u diraya. Bal waxaa la daba socdo e maxay la siinaya? Waa ku shub iyo ka shub. Iminka koontaraad ina Xaaji Xuseen Maxamuud Guuleed iyo Suldaanka Sambuur koontaraad bay soo qaateen, koontaraad culus culus culus. Ya marka in maanta aad laysku walaaqo been iyo brobagando un aad sidaa ugu taagnaataan, dee ilmaad reeyaal idinka idin taalla, annagu shaqadayada maaha. Ya marka aad iyo aad iyo aad baa la isugu badheedhay. Ciddii badheedhi lahayd baa la doonaya in lays yeeshaa la doonaya. Wax qaran la yidhaahdo oo wallaahi oo jira inaanu jirin.
Qaran hadduu jiro, qabyaalad baa baarlamaankii lagu kala qaybsanayo. Waa kii dee Faysal Cali Waraabe barooranayay, waa la kala kaxaystay. Markii Habar Jeclana waxaa kaxaystay Maxamuud Xaashi, kuwii kalena waxaa kaxaystay Koranka ee Habar Awal ee ka soo baxay dhowr iyo 20 baan lahaa. Way kala tageen. Waxaasaa lagu sheekaynaya. Markaa gebigeennuba waxaynu ka samaysannahay been iyo brobagando. Runtana saasaa looga cararaya. Waa nala dhifiid gareeyey ayuu odhan kari lahay. Markaasuu leeyahay, "Faratono ii dheh, Faratono dheh oo ciidanka iiga soo saar, inooga soo saar, ila kolleyba adigu halkanaas tahay, waa xagga iyagaa tahay." Ya hadda waa ninkaa aan wax allaale wax loola hadhay reerkiisa aanay jirin. Marka waxaan leeyahay, Koranow, ma dagaal maahe, dagaal uu soo wada iyo hooyadeed bay ka tahay. Dagaal uu soo wado labadaas sannadood unbuu xoogsanay, waa kii caddeeyey. Ma ilama dhaafaysa buu yidhi labadii wadinka arkay, ila dhaafi mayso. Afkiisa waa kii ka yidhi, aa maqlayseen miyaa? Bal qarankaa ka hadlaysan waa kii. Miyaad aragteen 30 sannadood guurtii iska fadhidaan, cidina dooranay, oo dadkii mandate-ka ku fadhiyey ee baarlamaanka warqadday qoreen biyaa u dhigay roob? Ma waxaasaa qarana? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eega, bal waxaynu dadka ula imanaynaa eega, bal waxaynu doonayna inaynu dhegaysano oo idinkoo soo taagtaagan laydinka dhaadhiciyo. Odaygii weyne wuxuu fadhiyaa expire buu ku fadhiyaa, bini-aadminimo iyo dadnimo toona kuma fadhiyo. Waa 30 Balligubadlaa lagu soo doortay ku yimaadeen meesha, sa kuwa kalena lagu beelaha darafyadana lasoo gura oo gabayo xabad lagaga dara. Waa been weyn. Waa 30 iyo dheeraad baa layska fadhiyaa. Cid allaale cid dooratay iyo doorasho ay galaan iyo mid waliba masa inankiisaa dhaxlaya. Bal waxaynu ku sheegaynaa qaran eeg. Iminka hadduu Yuhuud dhinto, mid uu ama dee maba dhalin baan u malaynayaa, mana dhaline, wadow dhalay waynu arki lahayn. Ayuu keenayaa oo isagu meeshan dee matalaya Yuhuud, waana dhaxal, waana dhaxal. Bal ka waran mase kule waa qaran iyo dimuqraadiyad iyo waynu tagnay dimuqraadiyaddii aynu higsanayna iyo qaar baa waxaa Hargeysa waxaasay ku sheekeeyaan doonaya in dadka dhegaa ugu rideen. Dimuqraadiyada sheegaysa watii 50 baa la iska fadhiyaa meel dimuqraadiyada oon doorasho ka dhicin. Mala dimuqraadiyadda waxa u taqaaneen Hargeysa ya iyo afarta beenta sheeganaya calan casa. Markaa niman calan casa oo aan hooyo aqoon oo aan aabbe aqoon oo cuqdada qaba oo kimise soo dumay oo balanbala ayaa qabsaday. Iyagaa haysta commissionkiina waa calan cas, guurtidu waa calan cas, baarlamaankii calan cas buu noqday, cumaamadihii waa calan cas, waa wada calan cas. Waayo Suldaan Habaar Boqor Agagas ayaa fadhiya meesha oo daydaygii ahaa, yaa dayday yaa.